Shirweynaha Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta ayaa ku qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta, ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo ururada kale ee hoos yimaada Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta. Waxaana shirkan lagu soo bandhigay wixii uu qabsoomay Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta 3dii bilood ee lasoo dhaafay, maadaama isbeddel uu ka dhacay hogaanka Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta. Shirka markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed Kubadda Cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo faahfaahin ka bixiyey.
Maanta waxaa la qabanaya waxay ahaayeen shirweynihii caadiga ahay oo sanadla ahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo sanadkii mar qabto. Waxa uu ahay in la qabto 31-dii Maars 2022. Duruufo jira dartooda waxaa loo gaarsiiyey 30-ka Juun 2022. Shirweynaha waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin waxqabadkii sanadkii 2021, qorshayaalka sanadka 2022. Waxaa lagu ansixiyaa qorshayaalka, qorshayaasha lagu ansixiyaa. Waxaa qorshayaalka xiriirku lahay marka sanadkan 2022, miisaaniyaddii howlahaas lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey kooxaha iyo memberiska wax loo yaqaano in loo sameynaayo, waxau ahay loo diiwaan gelinayo, shahaado la siinayo, kadibna lagu qoraayo TMS-ka. Sida ogtiin, CAF iyo FIFA labadaba waxay soo kordhiyeen in club license uu jiro oo qofka codka bixinayo la yaqaano meesha uu ka yimiday. Sidaas ayaa koongareeska maanta looga dooday, wuxuuna ku dhammaaday si aada u qurux badan.
Geesta kale, waxaa iyagana warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah maamul goboleedyada, guddoomiyaasha kooxaha iyo ururada kale ee kasoo qayb galay kulankan sanadlaha ee Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaalihii ugu waaweynaa ee lagu soo bandhigay shirkan.
Shirka ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu ansixiyo miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka iyo xisaab celintii 2021-ka. Si fiican ayuuna u dhacay. Kongareeska intiisa badan way kasoo qayb galeen oo majority-ga. Marka Ilaaha ku mahadsan, Ilaahana ugu mahad celinayna arrintaas iyo guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo soo qaban qaabiyey shirkan.
Waxaa maanta ka qayb galay shirka kongareeska ee sanadlaha ee xiriirka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaana uu ku dhammaaday si qurux badan, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo guddiga fulinta iyo dhammaan kooxaha kasoo qayb galay.
Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay in shirweynaha maanta uu noo qabsamo. Waxyaabaha looga hadlana waa waxyaabihii ku qornaa dastuurka xiriirka kubadda cagta oo sharcigana uu noo jideeyey, xisaab xir iyo inaan ansixino xisaabaadka sanadka dambe. Runtii aad buu nagu soo si wanaagsan noogu soo dhamaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in aan shirweynaha dambe sidaan si ka wanaagsan inaan usii gaarno.
Inta waxaa noo qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee kongareeska xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Koley qorshe hooleedyana waa lagu soo bandhigay, waxyaabo badanna waa la isku sheegay. Marka waxaan u arag waanu soo dhaweynaynaa insha Allah wixii meesha ka soo baxay in la dabaqaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Waxaan ka qayb galnay shirkii kongareeska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waana shir sanadlaha oo mar kasta la qaban jiray. Marka waxaa looga hadlay dhaqaalaha xilligii lasoo dhaafay, qaabka u baxay iyo shaqada sida hadda ay u socoto. Waana wax wanaagsan, waa wax horey looga hadli jiray, taasi oo ah mid dhaxalgal ah.
Maanta waxaan ka qaybgalay shir weynihii sanadla ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed 30-ka Juun oo mar walba dhaca. Markaan waxaa aad iyo aad u mahadinaynaa guddoomiya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo tiimkiisa oo si fiican warbixin fiicanna siiyey.
Inta fadhiday iyo inta maqanba waxay dhagaha u taagaayeen maxaa isbedeli doona. Haddana ajandaha laga hadlay wuxuu ka koobnaa 17 qodob ilaa 18 qodob. Qodobba qodobka kale ayuu ka xasaasisanaa oo ka fiicnaa. Ma jirin waxyaabaha oo suuqa lala wareegayo oo ahaa maaragtay in maaragtay wax lagu meel marsanayo ama wax lagu lunsanayo. Wuxuu ahaa shir si caadi u dhacay, wixii looga hadli jiray sanadadii hore aan maaragtay looga hadlayay iyo qodobo kale oo ku zaa'idsan oo ka fiicanba oo ka qiimo galsan baa looga hadlay. Waxaana isleeyahay waa qayb ka mida waxqabadka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaha maaragtay xilgaarsiinta cusub, Mudane Cali Shiina. Waxaana maaragtay ugu baaqayaa in maaragtay waxqabadkan kasii fiican aan usii gudubno.
Xiriirka Soomaaliya Kubadda Cagta waxaa ka go'an inay qabtaan doorasho loo siman yahay, iyadoo muddo xileedka uu ku eg yahay bisha November 2022, waxaana iminka gudaha ka socda Tartamada kala duwan ee dalka.
Wax kastoo madmadow jira, insha Allah, in xal loo hela. Nin walba ninka saaxiibka lahaa ama ninka markaas isleeyahay Allah leeyahay ayagaa diris ah, marka uu ka dhaadhicay waxa meesha ka socday, horumarka meesha jira iyo isbeddelka meesha ka muuqanaya, waxaa suurtagal ah, insha Allah, inay noqon doonto mid dadkaas oo dhan ay soo ayaan. Nin walbana aragtida khaldan marka uu ka qabo, insha Allah, ay noqon doonto inuu markaa kusoo wajaha aragti sax ah, taasoo markaa suurtagelin karta, insha Allah, in Soomaali weyn meesha ay ka wada muuqato. Nin walibana, insha Allah, footballkii uu noqon doono qof waliba kaalintiisa inuu ka qaata, nin walba caqligiisa iyo taladiisa, fakarkiisa. Annaga waxaan rabnaa inaan ku qiimeyno, waan lagu qiimeyn doonaa haddii Alla qadaro. Tala midaysan ayaa wax lagu gaaraa. Waxana sugaya waa Soomaali. Soomaalidana keliya ma aha intayda hadda meesha fadhida, laakiin waxaan nahay dad mataliyaal ah. Waa inaan ku matelnaa sida uu qurux badan.